Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Kariye.
Cabdiraxmaan Kaariye, sax.
Maasanta Sheekh Cabdiraxmaan Kariye, jazaaka Allah khayr. Waa maaragtay waa culamadan ku bartay dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Okay, halkan waxaa fadhiya dhalinyaro fara badan oo ka mid ah Daarulfaaruq. Daarulfaaruq waa muasaso, institution weeyaan, ka shaqeysa horumarka muslimiinta degan gobolkan Minnesota. Aniguna marti baanu ahay bisha Ramadaan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baan u mahadnaqaya, kadibna iyaka ininka oona dhegeysayn waan ii mahadnaqaynaa. Waxaan jecelahay in mawduuca aan caawa ka hadlayno waa qaswatu Beder. Okay, marka insha Allah qaswatu Beder sanadkii ay dhacday muxuu ahaa Taha? Qaswada sanadkii dhacday ahayd, sanad hijriga sanadkii dhacday, insha Allah. Okay, waa mahadsan tahay. Yaa garanaya sanadkay dhacday taarikhda islaamka?
Sheekh Yuusuf baa.
Sheekh Yuusuf, ahlan wasahlan.
العام الثاني للهجرة.
Wallah, sanadkii labaad bay dhacday ee hijradda rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Okay, marka ghaswatu Badr waa dagaalkii ugu horreeyey uu nebigu galo yani alayhi salatu wasalaam, awal macraka. Marka dagaalada nebiga waxaa loo kala saaraa labo: qaar waxaa dhahdaa qazwi, qaarna maxaa dhahdaa siriya, saraya. Saraya waxa weyan waa markuu ciidan diro isagu una hogaaminayn oo yar oo dagaal weyn gelayn, laakiin dagaal taktiik a galaysa. Waxaan umaleyaa Sheekh Mahad waad garanaysaa kelmadda taktiik iyo kelmadda strategical. Strategigu waa waxa weyn ee laga rabo waxa aan sheegi doono. Taktiiguna waxa weeyaan ku dhifo oo dhaaf. Marka intuu ku dhifta la dhaafayey, marka taas baa jirtay. Okay, marka maxaan odhanay? Nabiga alay slam dagaalkii ugu horrey gala wuxuu ahaa Beder. Waxaan jecelahay dhammaanteen maxaan dhahnaa markaan tawxiidka qaadan? Ashhadu an laa ilaha illa Allah, anna Maxamed rasuulullah. Su-aal maan isweydiinayna markaan leenahay Nebi Moxamed waan ku qanacsannahay inuu rasuul Ilaahay yahay, maanu haysanaa adilo cadcad inuu Nebi Moxamed nebi xaqiiqi yahay? Su-aal muhiim weeyaan. Nebiga inaan ku raacno cilmi weeyaan sal ly slam, waa inaan aqoon ku raacno. Marka nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, iska daa dadka raacay ee annakee, aqoon-yahanka waaweyn ee adduunku waxay ka yidhahdeen baan jecelahay inaan afar kelmadood ka idhahdo. Ya aqoon-yahanku waxa weeyaan filosofiyada, mufakiriinta waaweyn maxay ka yidhahdeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam markay storigiisa akhriyeen? Ninka la yidhaahdo Michael Hart, Michael Hart waa Maraykan weeyaan. Wuxuu qoray 100-ka qof ee adduunka soo maray ee ugu culus. Wuxuu yihi alkhaaliduuna mia, ragga waaray storiga galay waa 100, waxaana ugu khatarsan ugu weyn Maxamed sal ly slam.
Sala allahu alayhi.
Marka Michael Hart waa nin islaam hayn. Hadalka uu yidhi baan jeclahay inaan dhimaqashiyaa. Wuxuu yihi Maxamed, isagoo nebi ma oranay moota, ina Muxamadan buri, annaga ku darana sal alla alay slam, Kaana wuxuu ahaa buri alrajul alwaxiid, ninka qura.
Sala allahu alayhi wasalam.
Eeg, alwaxiid bu ninka qura. 100 nin buu daraaseeyey, 100-kii nin buu kasoo dhex saartay nebiga sal slam. Wuxuu waa ninka qurate ee ku guulaystay inuu sida ugu sarreysa ya bishaklin asmaa wa abras, ugu muuqaal badan, inuu ku guulaysto diinta iyo adduunyadaba, yuu sal ly slam.
Sala allahu.
Nin dhanka taariikhda ku takhasusay oo Faransiisa oo idhahdo Le Martin wuxuu yidhi nabigeena markuu ka hadlay sal slam, wuxuu yidhi waa ninka qura ee asaasay, hadalkaa waa muhiim ya, 20 imbratoriyadood oo adduunka soo maray, 20 dowladood oo istuwaarka soo maray historiga qofka asaasay, wuxuu yidhi waa Nebi Maxamed sal slam. Okay, waxa wuxuu taariikhda Turkiga ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi markii filimka waa daawataan malaya Ertugrul. Ertugrul markuu asaasaya dowladda Turkiga ee Cusmaan uu imanayo, maxay ka dhaqaaqayaan? Siirihii rasuulka sal ly slam. Marka dowladda Turkida ee taarikhda soo martay Cusmaaniya waxaa asaasay Nebi Maxamed sal slam. Dowlad Cusmaan Cabaasiya nebiga asaasay, dowlad Amawiya nebiga asaasay, dowlad almuwaxidiin nebiga asaasay, dowlad almuraabidiin nebiga asaasay. Duwalkii islaamka soo maray oo dhan yaa asaasay? Nebiga asaasay. Marka ninkan muxuu leeyahay? Waa nin taarikhda ku takhasusay, 20 dowladood oo waaweyn oo taarikhda soo maray waxaa asaasay buuri Maxamed sal alla alay slam. Okay, ninka loo idhahdo Posos Smes kitaab buu qoray idhahdo Muxamed walmuxamadiya. Waa cajiiba.
Maxamed iyo Maxamediyiinta, anaga muslimiin noo bixinaya Maxamedisme, Maxamedisme. Marka Maxamed iyo Maxamediyiinta buu qoray kitaab. Wuxuu yihi ninkaasi hogaanimada diiniga ah iyo hogaanimada siyaasiga ah haddaan eegno, waxaan dhihi karaa buuri Nebi Moxamed wuxuu ahaa hogaamiye siyaasadeed, hogaamiye diineed mar qurata.
Hal mar.
Hal mar. Ma aha sida ay dadku aaminsan yihin, imika wadaad baan ahay, imikana waxaan ahay. Cajiib mugta, islaamka waxa ma jirto. Isagoo mar quraatuu siyaasadda iyo diintaba practical ku sameynayay uu hogaaminayay bu rasuulku sal ly slam. Ninkanaa ka khatarsan filosofkii Europeanka Bernard Shaw. Dagaalkii labaad markuu dhacay oo dunida dhan ay ololeyso ayuu hadlay. Bernard Shaw baa dhahda. Bernard Shaw wuxuu yidhi caalamka maanta wuxuu u baahi badan yahay nin lamida Nebi Maxamed amba isagiiba sal alla alay slam. Wuxuu yihi nebigaasi waa nebiga ku guulaystay buu yihi inuu diinta islaamka meesha ugu sarraysa gaadhsiiyo, dadkii raacayna meesha ugu sarraysa gaadhsiiyo. Mar kale wuxuu yidhi intaan koob shaaha cabayno iyo xalka inoo sheegi lahaan solutionka, inta aan koob kafe ah aan cabayno iyo xalka nabigu inoo sheegi lahaa sala allahu calayhi wasalam. Ninkii aad taqaanayna Gandhi, Gandhi waa taqaanay soo ma? Hindigii munaadilka gobonimo doonka, xiwaar baa lala yeeshay mar, xiwaar waa yani waa waraysi iyo joornaal baa la yeeshay. Waxaa lagu yidhi qofka aad isleedahay uu kaa hogaan fiican yahay ii sheeg, qofka aad ku qanacsan tahay inuu kaa horeeyo adigu adoo Gandhi ah oo ummadda qalbiga ka qabsan kara noo sheeg baa lagu dhahay. Wuxuu dhegeysto, wuxuu yidhi waxaan ogahay buu yidhi nin quraatee oo ku guulaystay inuu quluubta malaayiin qof hanto, fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Wuxuu yidhi waxaan ku qanacay buu yidhi qanaca ugu dambeeya inuu Nebi Maxamed dadka isku jeclaysiin xoog quwad seef ba isticmaalin, wax kaloo isticmaalay buu yidhi. Waxaan ku qancay buu yidhi Nebi Maxamed inuu ku kalsoonaa diintiisa iyo risaaladiisa. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday buu yidhi iminka markii dambayto in uu jirin qofka xoog badan Nebi Maxamed sal ly slam. Okay, intaa waxaan uga jeeday faqad inaan tilmaamno qiyaadanimada nebiga alayh sala slam. Waxay carabtu waxay tirahdaa alfadlu maa shahida bihi alacdaau. Fadligu waa maxay? Waa waxa ay kugu qiraan ya Dadka colaada kula.
Colaad kula.
Okay, ikhwani fillah, eeg dagaalka Beder marka laga hadlayo waxaa looga hadlaa saddex nooc. Maanta waa nooc cusub. Waxaan isleeyahay anigaa keena noocan, fikraddan aniga ayaa keena isleeyahay. Dad iigu horrey way jiraan, laakiin dhan kale ka egeen, laakiin tani waa mid aniga ii gaara. Arrintaas waa muhiim. Nebiga saddex meelood baa laga diraasaya marka dagaalka Beder laga hadlayo. Qola waxay uga diraasayaan nebiga dagaalkii uu galay, dhacdadii bay dhihi diraasayaan siduu dagaalku ahaa, imisaa ka soo horjeeday, way la socotaan. Qolo kale waxay diraasayaan maxaa u keenay nebigu inuu guulaysto. Laba shay bay soo saaraan: malaa'igtii soo dhacday iyo nasrigii Ilaahay iyo muslimiintii isku xidhnay. Qolo saddexaad waxay ka sheekeeyaan nebigu inuu la yimid tactic aynan aqoon carabtu, dagaal habaysan buu la yimid. Carabta dagaalku muxuu ahaa? Fawda, si fawdaa loo gelay. Laakiin markay yimaadeen ay soo joogsadeen waxay dhahdeen war waxaan aan arkayno carabi ma aqooni, halkee looga keenay? Intaas baa laga hadlaa qaswatu Beder. Ibni Kasiir, Ibn Alathiir haddaa ku noqotiin raxmatullahi calayhim kutubtooda. Gaararka markaa maxaan uga hadlaynaa maanta? Waxaan eegaynaa istaraatiijiyada halkaa ila socdaya uu nebigu isticmaalay si uu uga adkaado Quraysh. Marka laga yimaado guushuu Ilaahay siiyey, Ilaahay uu la socday. Waa nakii arkayna aayadii uu noo akhriyey Ustaad Yaxya inuu Ilaahay soo dejiyey malaa'ig oo laga hadlay Suurat Alanfaal, Suuratu Ali Cimraan, intaba laga hadlay. Laakiin nebigu sal slam bashariyan muxuu isticmaalay? Okay, ila socotaa Sheekh Yaxya? Okay, sheekh wuxuu inoo sheegay waxaa jirta laba shay, tafkiir istaraatiiji iyo waxaa jira takhtiid istaraatiiji. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan, tafkiir istaraatiijigu wax weeyaan inuu qofku u fikiro si istaraatiiji ah. Ustaad maxaa dhahdaa Khalid, shaqo ayaa loo diray, waxaa lagu yidhi shaqadaa soo qabo. Shaqadaa hadduu iska qabto un uu qabto un, lakin intuuna qaban hadduu fikiro uu dhahdo seed u gali, maxaad isticmaali, maxaa ku hor yaalla, halkeed iminka joogtaa, halkeed ku socotaa, wuxuu leeyahay fikrad istaraatiijiya, wuxuu u dhaqaaqaa si istaraatiijiya. Hadduu qalin qaado wixii qorana muxuu sameeyey? Planning buu sameeyey, takhtiid istaraatiiji baa dhahda. Okay, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa loo sheegay, waa usoo noqon doona, waxaa loo sheegay inay Quraysh dhaqaalaheegii oo 1000 awr ah, 1000 awr, marka 1000 awr waxay ka dhan tahay yani ugu yaraan Afar markab, afar doonyo, 1000 awr oo ka soo baxay Shaam oo ku socda magaaladii Maka inay uu Abu Sufyaan soo wado oo jidka ay soo marayaan. Dhag, nabigii maxaa ku dhacay? Muhaajiriintan soo qaxootiyooday ee immigrationka ah ee ka soo baxsatay Madiina, Maka ee Madiina joogtahay, xoolahooga yaa ka qaatay ahayd? Quraysh. Guryahooga yaa ka qaatay ahayd? Quraysh. Dhaqaalahooga yaa burburiyey? Quraysh. Okay, waxaa muhiima inuu nebigu xoolahoogii usoo bado oo fursu helay. Dagaalka siyaasiguna waa maxay? Dagaalka diinigu waa maxay? Waa fursad. Istaraatiijiyaddu markaa waa maxay? Fursa ku hortaala, dhag. Haddaa fursadda ay ku dhaafto, strategical ma tihid. Okay, Nabi Maxamed sal slam maanta strategical fursa haysataa. Masaakiintan Suhayb Arumi oo millionaire ahaa markuu soo qaxootiyoobayey dagaalka dhexda loo joogsaday, waxuu yidhi: "Adeer, hagee tagaysaa?" "War Madiina tagaya," buuri. "Lacagta aad ka heshay Maka keen," baa lagu yidhi. Xooluu sitaa tele, waa millionaire buu ahaa. "Xoolaha keen," baa laga yidhi. Wuxuu yidhi: "Xoolaha anaa shaqaystay." "May, ma aqbalino." Uu bixiyey. Waa ka Ilahay soo dejiyey: "Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah." Xoolihii buu iskaga tagay, keligii buu socday. Abubakar xoolihiisa uu ka tagay, Cumar uu ka tagay, Cusmaan uu ka tagay, nin kastoo saxaabadii rasuulka xoolihiisa uu ka tagay, iyagoo tujaar ahaa sal alla alay slam. Xoolahoogii waa in loo soo cesho, ilaan xoolahoogii yaa arkay? Nabigii waa helay. Nabigu marka waxay waa hogaamiye. Wuxuu yihi: "Dadkan waa inaad xoolahoogii usoo heshid. Okay, waa inaad qabatid." Waa kow, waa fursa. Arrinta labaad ee meesha ka dhacday waxa weeyaan, nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu dejiyey planning. Waa ka tafkiirka istaraatiijiga horta waa kaa. Planingii buu dejiyey. Sidee baad qorshihii buu dejiyey, maxaad yeelaysaa? Waxaa jirta meel dhahdo Beder, waa meesha magaca la baxday. Bederku waa maxay? Waa meel biyo laga cabo. Dadka Shaam ka imanaya ee Maka ku socda halkaasay maraan, meel kalema bari karayaan. Halkaa ku sug buuri. Markay biyaha kusoo qululaan, dhab, waad qabatay bade. Maxay yihiin? Waa 40 nin oo ilaalinaysa maaragtay rixladan socodka ilaalinaysa iyo Abu Sufyaan. Abu Sufyaanna waa daahiyadii Carabta waqtigaa ugu caqli badnaa weeyaan. Wuxuuna ku helay taariikhda waan ka warrami doonaa, isaguna waa nin aan caadi ahayn. Okay, takhdiidkii nabigu dejiyey, muxuu kale u dejiyey sal slam? Tafkiirkiina uu qabaa. Culummadu marka waxay dhahdaan tafkiirka istaraatiijigu waxa weeyaan, hagga ila fiirsaya, waa tacriifkii sheekhuna uu sheegay. Horta kelmadda strategicalba waxay ka imatay waa dagaalada, waa fanu qiyaadati alxuruub, waa r sidee dagaalka loo hogaamiyaa. Dagaal markaad hogaaminaysid laba shay baa laga fikiraa: cadowga sidee loo jebiyaa, sidee ciidankaagana loo badbaadiyaa. Wax kala jira, sidee khasaaraha ciidankaaga loo yarayaa, sidee cadowgana loo jebiyaa. Labadaa haddaad planning ka dhigtid, waxaad tahay strategical. Kow, marka istaraatiijiyadu waa taa. Waxaa jirta wax la dhahdo istaraatiijigu waa mahaaro, waa shaqo la barto, laakiin waa shaqo dadka bartaay way yar yihiin, dadka hirgeliyana way sii yar yihiin. Kuwa bartaay maxaan dhahnay? Way yar yihiin. Kuwa hirgeliyana way sii yar yihiin. Okay, laba taasina xafida. Ninku hadduu ka fikiro arrimaha maaragtay, hadduu ka fikiro arrimaha yar ee hoos hoose, maaha strategical. Tafaasiisha hadduu galo qofku, aqalka markaa soo geshid, Sheekh Yaxya, haddaad xaasi ka tirahdid: "Muxuu weelku halkan u yaalaa? Muxuu ilmahani kalsoonka caynkan u sitaa? Muxuu kan u seexan waayey? Tani maxay qabanaysaa?" Strategical ma tihid. Waxaa tahay qaa'idna ma tihid, leadershipna ma tihid, leaderna ma tihid. Maxaa tahay? Maamulaa tahay. Maamulka guriga xaaskaa le, xaaska udaa manager. Adigu maxaa tahay? Strategy. Qaa'idku markaa muxuu sameeyaa? Istaraatiijiyadu dejiyaa. Guriga suu soconayaa, guriga maxaa laga qaban doonaa, ciyaalku maxay dhiganayaan, xaasku may shaqayn mise guriga fadhini. Istaraatiijiyada uyuu dejiyaa qofka. Okay, dadkan tafaasiisha gala ee dhaadhaca maaha leader. Maxaa dhahdaa? Waa management, waa maamule, mudir. Qofku hadduu ku dhex jira qafaska uu ku dhex fikirana, strategical maaha. Qafaska ma taqaana? Shimbirta maxaa lagu dhex ridaa?
Cage.
Cage, qafas lagu ridaa. Qofku marka uu fikiraya, hadduu u fikiro isagoo qafas ku dhex jira, haddaa imika waxaan doonayaa inaan istaraatiijiyad dejiyo Daar Faaruq ay dacwadda ku gaadhsiiso gobolka Minnesota, haddaan Daar Faaruq dhexdeeda ku fikiro, inta qof ay imato qor haddaan arko, ma ihi istaraatiijiya. Waa inaan ka fikira qofka tukan, ka salaada iman, ka qur-aanka baran, ka miskiidka yimid isagoo soo galay ma. Marka waa inaan takhdiidka u dejiyo meeshoo dhan u arkay, qafaska waa inaan ka baxo. Okay, masla fahni. Markaas Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam, waxay dhahdaan culummadu, waan ku soconay, waan galanaa, waxay dhahdaan culummadu, u fiirsaya, qaa'idku wuxuu leeyahay laba arrimood. Ninka qaa'idka hogaamiya wuxuu leeyahay manhajiyad, methodology. Methodology ma fahmayna, ma Ingiliishka ma ku jirtaa? Okay, wuxuu leeyahay methodology Manhajiyad marka uu raaco iyo karti caqli oo uu ku eego bilowga ilaa dhammaadka. Adu waxaad arkaysaa waan bilowga, laakiin ilaa dhammaadku arkaya isagu dhiiggii oo daadanaya, dadkii oo la laynayo, agoomihii, wixii o dhan, solutionkaa buu sii doondoonaya, meesha ay wax ku dhamaanayaan buu arkaya. Okay, taa buu kartuu leeyahay. Labo, ta kale waa inuu helo macluumaad. Qofka strategicalkii waa inuu information helo, informationkaasoo saxiixa. Okay, nebigu muxuu sameeyey sal slam dagaalka Beder? Laba shay buu sameeyey. Wuxuu diray ilo, indhuu diray. Waxaa la soo eegay halkay soo socdaan iyaa wada, warkii baa loo keenay. Warkaa wuu ka dhaqaaqay. Warkaa maxaa dhahdaa? Waa mukhaabaraad, waa sirdoon. Dowladuhu maxay sirdoonka u samaystaan? Anagu waxaan u baahna sirdoonka inay annagana dhegeystaan. Afrika taasi, Afrika sirdoonku dadkay dhegeystaan. Islaantan maxay tiri? Baagiyaha baajiyaha iibinaysaa, madaxweyneha hadal haysa, waa loo yimaado, waa la xidhaa. Laakiin dowladaha waaweyni waxay u samaystaan, maxaan ku dhahdaa, sirdoonka caalamka u samaystaan. Marka markii adduunka dhan la lahaa Ruushku ma weerarayo Ukrania, markii la lahaa caalamka o dhan, dowladda Maraykanka waxay dowladda quratee tiri uu weeraraya Ruushku Maraykan Ukrania. Biden baa yidhi, madaxweyne ku-xigeenkaa tiri, waxaa yidhi Pentagonka, wasaaradda arrimaha dibadda, afhayeenado dhan waxay dhahdeen waa la weerarayaa Ukrania. Laakiin Faransiiska ma rumaysanin, Ingiriis ma rumaysanin, Jarmalka ma rumaysanin. Maxaa keenay? Mukhaabaraadka Maraykanku waa meesha sare, meesha sare joogaan. Marka warka way hayeen, uu weerarayaa. Biden 100 goor buu uu weerarayaa. Laba cishaa hadhay, cishaa hadhay, maalintii kale uu weerarayba, uu tirinayba. Okay, macluumaad bay hayaan. Waa tii uu sameeyey Nebi Suleymaan: watafaqada tayra faqaala maa lii laa ara hudhuda. Hudhudkuna muxuu yidhi? Inii axatu bima lam tuxid bihi. War baan kuu sidaa, aad degdegin, waxbana haydilin, waan cadaabi doonaa, law cadibanahu buu yidhi, aw la ya'tiyanii bisultaanin mubiin. Okay, marka waa soo soconaa insha Allah. Indhihii markay keeneen warkii, nebigii wuxuu u yeedhay Quraysh, waxaan jeedaa saxaabadii buu u yeedhay, ula tashaday. Talada waan sheegi doonaa istaraatiijiyada halka ka jirto. Laakiin ninkii Abu Sufyaan wuxuu maqlay isaguna, iyakuna mukhaabaraad bay ku dhex leeyihiin halkee?
Madiina.
Dowladda islaamka dhexdeeda. Markii warkii uu maqleen, Abu Sufyaan muxuu sameeyey? 40kii nin buu soo diray, waa la ogaaday, ciidankii uu weeciyey dhaka badda cas buu weeciyey, ciidankii wuu badbaadiyey, ciidankii waxaan jeedaa raashinkii iyo hantidii uu badbaadiyey.
Hantidii.
Markuu dhakaa mariyey, okay, Quraysh baa maqashay. Wuxuu ka yidhi: adeer, xoolihii waan badbaadiyey, iska fadhiya, waanan imanaynaa magaalada. Abujahal baa yidhi: sumcaddiinaa dhimanaysa haddii uu Nebi Maxamed nooba soo xamaan qaatay oon halkaas ka fadhino, Carabi nagama dambaynaysa hadiito, haybaddii, haybatu Quraysh way jabi. Marka maxaan samaynaa? Beder baan tagaynaa, 3 cishaan fadhinaynaa, xoolaan ku cunaynaa, dumarka inoogu heesi. Marka uu soo baxay, qaraarkii buu qaatay. Rag baa caqligaa ku naga daadiy Abijahl oo xoolo inoo baadayna, ma dhici karayso. Abijahl hoggaan baa uu soo qaaday, way soo baxeen. Nebigu haddana rag buu diray sal slam, istaraatiijiyada rasuulka. Nin buu diray saxaabiya. Ninkii uu soo waraystay, uu soo noqday, wuxuu ku yidhi: ragga soo baxee Maka ka soo baxay ee dagaalka soo qaadaya waa imsa nin? Hadda warkaasi waa muhiim, yaa la socdaa. Wuxuu mataqaanaa waa 100 nin. Ninkii muxuu keenay warka? Waa 100 nin. Siduu u keenay waa 100 nin, isaga u taalaa. Nebigu warkaa markaa uu dhigay, qolo kale uu diray. Haddana qoladii kale markii waxay keeneen, wuxuu yidhi rasuulku: dhegeyso, raggu imise iyay cunaan maalintii, imise halaad bay qashaan? Nebigu waa habeer. Wuxuu yidhi waxay qashaan ilaa 9 iyo 10 neef oo geela inta udhaxaysa. Rasuulku wuxuu yidhi dadka ragga soo baxay waa bayna 900 wa 1000, waa 900 ilaa iyo 1000. Wuxuu ka dhaqaaqay waa maxay? Cuntadii buu ka dhaqaaqay. Khibradda rasuulka markaas, istaraatiijiyada sal slam, nin caadiya maaha nebigu sal slam. Okay, muxuu si markaa nabi slam wuxuu soo ururiyey saxaabadii. Markii hore waxaa loo baxayay in raashin lasoo rito, iminka waxaa loo baxayaa dagaal rabatiba. Waa inuu bedelo khudadii. U fiirsa istaraatiiji iminka, istaraatiijiyada rasuulka iminkaan arkayna. Kow, wuxuu u khudbadeeyey saxaabadii, wuxuu yihi: maa noqonaa mise waan galaa dagaalka? Anu waxaan arkaya dagaalka gallo. Uu u khudbadeeyey dagaalka, waa ragga waa lantoo dagaalamayna, haybad bay doonayaan, anaguna haybad waa inaa ilaashano. Waxay idhaahdeen saxaabadii, waxaa hadlay muhaajiriintii, kii koobaad, kii labaad, kii saddexaad. Waxay dhahdeen waan dagaalka naga yaal, imdi min xaysu amaraka Allah. Nebigu ku ceshaa, way ku ceshaa. Sacad bin Mucaad baa hadlay. Sacad bin Mucaad radi Allahu canhu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, wakaannaka turiiduna, waxaa la moodaa inaad annaka na rabtid. Maxay ka dhigan tahay?
Oo ansaartii. Markaa muhaajiriinta way hadleen, laakiin ku ceshay, annakaan rabtaa buuri, maxaad noo rabtaa ansaarta? Rasuulku wuxuu yidhi ninkaasi, lianna markii nebigu uu soo imanayay Madiina baycu la galay, baycatu alcaqaba alula iyo caqaba thaniya. Maxaa lagu galay? Nebi Maxamedow, haddaad Madiine imatid oodna soo gaadhid, waxaan ciyaalkayaga iyo dumarkayaga ka difaacno waan kaa difaacaynaa. Okay, iminka waxay rabtaa Madiina waa laga soo baxay dee. Baycadu waxay ku dhanayd Madiina waan kugu difaacaynaa. Iminka may difaacaysiin? Diintii ma difaacaysiin? Markaa Sacd ibn Mucaad muxuu yihi? Wallaahi haddaad baddaa badda gashid lakhudnaahu macak, waan kula galanaa, wamaa takhallafa mina axad, qof kaa hadhayana ma jiro. Nabigu markaa wasla kacay, wuxuu yihi: abshiruu, abshiruu, bishaaraysta, Ilaahay wuxuu igu ballan qaaday laba mid uun, inaan xoolaha helo ama inaan guulaysano, ixdaa labadaa midkood namasha rasulka sal slam. Okay, arrintaas culimmadu maxay dhahdeen? Istaraatiijiyada ayay ka jirtaa, waxay ka jirtaa ummad dagaal diyaar u ahayn dagaal lama geliyo. Okay, iminka masalan dowladda Soomaaliya maxaa ku burburtay ma garanaysiin? Dagaalkii Soomaali Galbeed, dagaalkii Ogaadeenaya 77-dii, ummaddu diyaar ma ahayd? May uma ahayn. Yaa lagala tashaday? Qofna lagalama tashan. Yaa isweydiiyey? Qofna isma weydiin. Shantii nina Soomaaliya xukumaysa waa ummadda qaadatay, heesana waa naloo qaaday, waan kulaanay, Ethiopian weerarnay. Okay, dowladda saa ku awaaday Soomaaliya waxay loo soo celin kari lahay maanta istaraatiijiyad la'aan weeyaan. Okay, nebigu sal slam markaa muxuu leeyahay? Waa la tashanayaa. Haddii la tashada maxaa dhacaya? Guusha waa looda leeyahay, guul daradana waa looda leeyahay. Okay, marka halkan waxaan eegaynaa haddaba qiraa'ada istaraatiijiga ee maaragtay uu nebigu sameeyey, si wax u akhriyay nebigu sal slam markuu baxayay. Markii waa loo keenay, waa 1000 qof baa laga yidhi. Marka statistic baa nasiina u fiirsaya. Kow, ciidanka Qurayshtu 1000 nin baa ahaayeen oo dagaalyahana, 600 oo nini duruuc bay sitaan, gaashaamaysan yihiin, 600, 100 faras bay wataan. Tirada xajista statistic weeyaan. 700 oo halaadna way sitaan. 700 waxay tahay waa baabuurada qaada dee maanta ciidanka. 700 kun ma daalayaan badee, 700 halaad sitaan. Dumarkii kulilina way sitaan, u heesayay ee diiranaya, u heesayay, kicinayna way wataan. Okay, Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu wataa 314 nin. Okay, wuxuu wataa waxay kala yihiin 8 iyo 83 nin waa muhaajiriin, inta kale oo 61 waa Aws, 170-na waa Khasraj. Intaa marka la isu geeyo waa isku ansaartii weeyaan. 70 bay wataan baciir, 70 awr ay korayaan. Saddex nin baa isku bedelaysa awrkiiba. Farasna maxay wataan? Laba farasaan, 100 faras, laba faras. Lala socota Cabdiwahaab? 770, 314,000. Okay, marka la eego maadiyan iskuma dhowo. Okay, nebigu markaa muxuu sameynaya alay slat slam? Shan shay buu sameeyey. Aad ila socday ah. Shan tallaabo qaaday. Tallaabada koowaad uu qaaday waa maxay? Wuxuu qaaday, wuxuu diraaseeyey furaska, maxaa yaala fursado. Kow wuxuu helay sheekh maaragtay sheekhana, kow wuxuu helay inay Quraysh fawdo tahay, fawda. Laakiin markay yimaadiin sidii maaragtay ay naga dhaadhiciyeen Hollywood filmaad markay matalayaan, maxay naga dhaadhiciyaan? Cowboyga iyo Indiyaanka, maaragtay filmaadkii Indiyaanka, yo yo yo, waxay ka dhigaan dad xayawaan markay dagaalamayaan. Ninka cowboygana meel buu ku jiraa Maraykanku, dhaw dhaw. Marka laakiin xaqiiqada saa bay ahayn kuwani Qurayshtu markay dagaalamayaan waa fawda. Kow taa uu ogaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad, fursadda labaad uu ogaaday waa maxay? Wuxuu ogaaday hoggaan la isku dirirsan yahay, Abi Jahl, Abu Sufyaan, Abu Lahab, Camr bin Wud, raggaasoo dhan waa hogaamiyaal. Nin kasta wuxuu doonaa inuu soo baxo oo hogaanimadiisa la arko. Waa dacfi, fursad bay u tahay islaamka. Arrinta saddexaad, wuxuu ogaaday inay dhintaan ma jeclo, nina ma jeclo inuu dhinto, mid kasta wuxuu doonaa inuu badbaado. Diraasuu sameeyey rasul slam. Okay, wuxuu haddana diraasiyey rasuulku tahdiidka, khatarta ay raggaasi hayaan waa maxay? Wuxuu ogaaday dhaqaalay difaacayaan, nebiguna muxuu difaacayaa? Jiritaan. Qofku markuu jiritaan difaacayo wuxuu ka khatarsan yahay qofka difaacaya dhaqaale. Okay, taana waan ogaanay, soo maha? Waxay difaacayaan sumcad.
Carabti Qurayshtu inaan okay. Nebiguna wuxuu difaacayaa sal Allahu alay wasalama in ay dacwadani ka baxdo Madiina oo caalam caalamigeyga ku socoto. Taas waa midda koobaad. Labo, taas waa xabadii koobaad sameeyey. Labo, wuxuu nebigu eegay sal slam alkhasm, ninkan raggan ay ishayaan, wuxuu eegay, wuxuu yaqaan dhaqanka u yaqaanay, wuxuu eegay maxay leeyihiin positive, maxay negative leeyihiin. Wuxuu kalu eegay dadka uu sito maxay awood haystaan, maxay dacfi leeyihiin. Okay, laba shay buu arkayaa dadka uu sito. Waa masaakiin, laba faras bay wataan, 70 baciir bay wataan. Marka maxay u baahan yihiin? In sare loo qaado iimaankooga. Marka xadiisaantii waad garanaysiin dee. Maanta ninka dhintaa jannadu galaya, maxay waxay oo dhan. Okay, waa labo. Arrinta saddexaad, wuxuu eegay rasuulku sal slam wuxuu haysto siduu ugu bedeli quwad, waxay kuwa kale haystaanna see loogu bedeli dacfi. Ilahayna uu ka qayb galay. Muxuu Ilaahay sameeyey? Indhihii gaalada uu ku yareeyey muslimiinta. Markay muslimiinta arkeen, muslimiinta waa afar qof, laakiin muslimiintina maxaa loo sameeyey? Waa loo yareeyey kala. Gaaladii markay eegeen 3000kii la sheegay, oy, waa 200 kuwa waan ku yaacaynaaye, Ilahay baa ugu talagalay. Istaraatiijiyadii xataa samada ka qayb galaysa mogta. Samadii waxa kale haddana keentay roob baa da'ay. Roobkii markuu da'ay, cirkii markuu da'ay, laba shay buu qabtay. Dhulkii buu adkeeyey, dhulkii la ordayey, caradii yaa yara adkaatay. Labo, way yara seexdeen in badan oo saxaabadii waxay soo kaceen ka hor inay kubad ciyaarayaan oo kale iska tahay, inay dagaal ba ay gelayn oo raaxaysanay soo galeen. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan nebigu sal Allahu alay wasalam uu isticmaalay si uu dagaalkani u galo, waxa weeyaan wuxuu isticmaalay waxa quwad meesha yaaloo dhan. Kow, waxaa ka mid ahaa khibraddii ninka qaa'idkii, dadkiisa waa inuu isticmaalo khibradooda. Laba arrin oo halis ah meesha ka soo baxday. Nin Xabaab ibn Mundir dhahda u yimid rasuulka. Rasuulku meel buu degay, meel isagu arkay inay tahay meel khaalis ayuu degay fiican. Xabaab ibn Mundir baa u yimid: "Yaa Rasuul Allah, meeshani ma Ilahay baa ku dejiyey, ma waxyi baa ku degtay waxyi?" Marka ma hadli karaan hadii waxay tahay mise waa ra'yi iyo xarbi iyo hab dagaal. Wuxuu rasuulku waa xarbi iyo ra'yi iyo hab dagaal. Eeg u fiirsa yaa Sheekh Yuusuf, ha saxaabada geesnimadooda. Muxuu ka yidhi? Meeshu meel maaha. Waa nabigii wuxuu gelaya maanta haddaa sheekh ku tirahdo waxaa naga taa tiraahdeed, dadka hore baa ku soo eegaya. Cabdiraxmaan Bashiir haddaa ilaa tiraahdeed, sheekh meesha fadhiyo waxba ma meesha dumar waa meesha, haddaa ka tiraahdeed waa hadalsaa qoranaya. Adduunya ma diin waxaan ka hadlayno, waa takhtiit waxaan ka hadlayno. Muxuu rasuulka yidhi? Meeshu meel maaha, hee naga kaxad meesha, naga kaxee. Hagee tagnaa? Halkaa baan tagaynaa. Kow, horta biyaha waa wada duminaynaa, dhakaa wax biyo yeelano. Kow, biyahana waan dhaafaynaa, xagga dambe biyuhu noo olayn anaka. Labo, iyaku ma cabayaan, anaku waan cabaynaa, biyo ma haystaan. Walidaalika nin baa baaray taariikhda, wuxuu baaray dagaalada ugu waaweyn marka la galayo waxaa laga fikiraa saddex arrimood. Waxaa ka mid ah biyaha. Ciidanku way gaajada waa adkaysan karaa, laakiin haraadka weliba ciidanka imika rasaas marka dhacaysa waa la haraadaa. Marka qof dagaal ku jiro uu naxsan yahay, wadnuhu dhugdhug ku leeyahay, waad haraadaysaa, biyaad u baahan tahay. Marka muxuu sameeyey ninka saxaabigii? Wuxuu yihi biyaha anagu meesha naga qaad. Marka maxaa anaga yimiday? Qur-aankaa taswiiray, waa soomahin. Wuxuu taswiiray inaa anaku meesha cudwat dunya iyo cudwat lquswa baa la kala degan yahay. Wuxuu sameeyey warakbu asfala minkum buu sawiray. Wuxuu sawiray walow tawaacadtumna lakhtalaftum fi lmiicaad, waa lasku khilaafi lahaa. Istaraatiijiyadda Ilahay baa xitaa ka qayb galay.
Subxaan Allah.
Yaa ila socda? Okay, taa waxaa dhahdaa shuura maaha taasi. Taa maxaa dhahdaa? Istishaara. Shuurada ummadda o dhan baa laga shuuradu wax weeyaan sidan ma yeelaa. Iminka reer Faaruq waa shiray, barnaamij leedihiin, sheekhina ini yeedho, wuxuu leeyahay waxaan doonayna waxaan qabanay, ka warrama. Waa shuura, waa la tashanaya, wixii loo bataa la qabanaya. Istishaaradu wax weeyaan arrintan waxaa ku fiican Daha, arrinta teknolojiya, amba waxaa ku fiican muxuu ahaa Mustafa, Mustafa ku fiican technology lagama tashanaya shareeci hawshaadi ma istishaara. Isaga waa consul baa waxna. Okay, waxaa laga hadlayaa Qur'aan iyo ciyaal si wax loo baray diinta, hadda lama weydiin, la weydiinaya istishaara ardaa yaa waxaan mutakhasis ku ah qofka waa la ixtiraamaya. Fas'al bihi maxay khabiira walaa yunabi'uka mithlu. Okay, wuxuu la tashaday rasuulku Xabaab, qof kale lama tashan. Waad fahamtay soo maha? Laakiin shuurada muslimiinta baa ka wada qayb gashay taladii. Midda kale, Sacd ibnu Mucaad baa yimid. Sacd ibnu Mucaad muxuu yahay? Waa hogaamiye. Yaa Rasuul Allah, dagaalkaadu ma gelisid? He, no, adu hogaamiyaa tahay, haddii lagu dilo dacwadii waa dhamaanaysa. Halka dambe aan ku dejina, waxaan ku dhisanaa cariish, taandaan ku dhisanaa. Ninka qaydka meel baa taandho looga dhisaa si u arko weli meel sare, taandaa loo dhisay, dagaalkii hore baa arkaya. Wuxuu ninkaa markaa Sacd wuxuu ka yidhi: haddii aan guulaysano waan wada guulaysanay, haddii aan nala maryana rag naga fiican baa Madiine fadhiyo oo dee dagaalkana soo raacin, Kuwaa baad u tagi ood hogaami doontaa. Annaguna waan dhalaalaayba. Marka aad waa inaad badbaadid. Waxaa dhahdaa ximaayat alqiyaada, ilaalinta qiyaadada. Iyaa keenay fikradda? Sacd ibnu Mucaad, hogaamiyaashii ansaarta. Nebigu ka qaatay. Muxuu ka qaatay? Waa hogaamiyade. Okay, istaraatiiji bay ka dhintay sal ly slam. Nin baa jira shuuradiina uu ixtiraamay, istishaaradiina uu ixtiraamay. Istishaaradu waa consultation, inaad dadka cilmigaa leh aad la tashatid. May fahantay, sheekhay?
Si fiican.
Okay. Arrinta kale cajiibku nabigu isticmaalay waxay sal alla alay slam dagaalka markuu gelayay waxa weeyaan tandiimka, organizationka. Wuxuu sameeyey ciidanka, wuxuu qaybiyey afar, saddex: ciidanka bidigta iyo ciidanka bidixda, almaymana iyo almaysara iyo wasat qalbiga. Ciidamadii u kala dhiibay, raggii hogaamiyaashii u kala dhiibay, labana muhaajiriintu u dhiibay, midna Sacd bin Mucaad buu dhiibay dhexdiina radia allahu canhu. Hogaankii dhexdaas u dhiibay. Hogaankii sare ee meesha cariishkan ayaa joogay Nabiga yaa la jooga?
Nabiga.
Abubakar u qaatay. Ma kaana yadkhulu macahu ila Abubakar. Hadihi alqiyaada. Dadka kaleeto waa consultation, laakiin nebiga sal ly slama ninka u ahaa wasiirkiisa koobaad ayuu ahaa Abubakar. Waxaa leeyahay markuu ducaynayna ayaa la joogay Abubakar, uu go kolba ka dhacayay radi allahu anhu, isagaa la joogay sal slam. Marka taasi waxaa dhahdaa waa atandiim wa xusnu takhtiit. Eeg, planningiina uu hagaajiyey qablan intuuna dagaalka iman wa athnaan iyo markuu dagaalku dhacayba. Dagaalka markaa muxuu sameeyey? Labuu qaybiyey. Xamzana hogaanka dagaalgelintu ahaa. Wuxuu ku yidhi sal slam, marka ay soo ordayaan waxaad tuuraysiin maaragtay, maxaa dhahdaa, flarta nabliga. Marka ay qoladaa tuuraan, qolada waranada soo baxaysa. Qolada waranada markay soo baxaan dambe seefaha bilaabmaya. Baashu maaha yo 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 laska galayo maaha, waa strategical. Saaba guush taba xusnu taqdiid. Arrintaas, arrinta muhiimka waxay siqada, confiance, kalsoonida ka dhaxaysa ciidanka iyo hogaanka ee weliba la isweydaarsanayo. Cajiib ahayd. Nebigu markuu ciidanka nidaaminayay, nin bay calooshiisa un yar ka soo baxay safka, calooshiisa malaha ka soo baxay. Nebigu markaa wuxuu istaa ul yar, dib u noqo, dib u noqo. Ninkii buusha ku dhiftay. Ninkii wuxuu: "Yaa rasuul Allah, awjactanii, waad i xanuunisay," buu, "waad i xanuunisay. Cadaalad buu Ilahay kuu soo saaray, waan kaa jaranaya, waan kaa argoosanaya. Usha ii dhib aan kugu dhiftaanay." Factaduu bisli mactudi calaykum. Dadki way naxeen. Nebigu wuxuu sitaa markaa gu'isii, calooshiisii buu soo saaray, ushiina uu dhiibay. Wuxuu hi: "Hoo, igu dhifo." Waa taqaana ninkii inuu uu qabtay dhexdii ku dhegay. Nebigu wuxuu maxaa kugu can? Wuxuu hi: "Meeshan waa meeshii ugu dambaysay, waxaan jeclaaday inuu jirkaygu jirka ugu dambe taabanayo." Nabigu sal slam waa kalsoonida weeyaan.
Subxaan Allah.
Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeyaan ee dagaalkaasi lagu arkay waxa weeyaan, waxyaalada cajiibka waxaa ka mid a, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu eegay mustaqbalka dacwadda oo strategical. Wuxuu yidhi Ilahay markuu baryay: "Ilaahow, haddii la halaago kooxdan yar, dhulka laguguma caabudi doono." Limaada? Lianna nebigu waa rasuulkii u dambeeyey Ilahay soo diray, sooma? Haddii la dila ka waran? Tantahi dacwa. Marka wuxuu yidhi: haddii qolada yar la halaago, Ilaahow, arlada laguguma caabudayo. Halkuu egay marka nebigu alay slama?
Mustaqbal.
Mustaqbalka dheer buu egay sal allahu alay wasalam. Taasina waa arrinta kale ee muhiimka ah. Ugu dambayntii waxa weeyaan istaraatiijiyadda aan uga jeedno waxa weeyaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalka geliyey saxaabada ay dagaalka galeen, ujeeddadu ma dagaalkay ahayd mise ujeeddadu dagaalka waxbaa ka dambeeya? Islaamku maaha diinu lqitaal, dadka in laska dagaalamo maaha. Islamku waa diinu xayaat. Marka muxuu dagaalka nebigu u galay calayhi salaatu wasalaam? Wixiina ma xaqiiqsamay? Ah, maxaa xaqiiqsamay markaas? Aga ilaagaya waxa xaqiiqsamay inii sheegayaan. Kow, waxaa xaqiiqsamay Quraysh haybadeedii baa jabtay. Sida iminka Ukraine waxay jebisay haybaddii Shiinaha, Ruushka. Iminka waxaa laga cabsoonaya ayaamahan mooje, waa kala socotiine, inuu Ruushku isticmaalo xataa nuclear. Caruu ka ciyay Putin leanna uu mari waayo, wuxuu doonay way socon weyday. Marka Quraysh maxaa jabtay? Haybadeedii amaam alcaalam, Carabta uu jebiyey nebiga sal. Kow, labo, yahuuddii la fadhiday Madiinana waxay dhahdeen markuu nebigu baxay uu qooqay, Quraysh buu isku doodanaya afarta masaakiintu sii wataa. Markay soo guulaysadeen, soo noqdeen, iyaguna way jabeen. Gudihiina waxaa ka dhacday ta'miin. Saddex, munaafiqiintii Cabdillahi bin Abi Salool markuu soo laameen, iyaguna way jabeen, way isdhiibeen. Afar, Jasiiratul Carab waxay maqashay inuu Nabi Maxamed guulaystay.
Marka maxaa bilaabmaya? In loo soo duso duska, soo ma taqanin, in hoos loo yara yimaado, yaa rasuul Allah kuleeshiina yaa bilaabatay. Shan, waxaa bilaabatay Quraysh dhaqaalaheegii inay 1000 goor u fikirtaa deeto hagee marin dhaqaalaheegii. Okay, lix maxaa bilaabmay? Waxaa bilaabmay inuu Nebi Maxamed ka baxo inuu yahay marxaladii nebinimada iyo rasuulnimada hoose, uu noqdo marxalad hogaamiye Carab oo dhan ay ka shakeyso sal ly slam. Mustawahaasuu gaadhay. Marka dagaalka Beder Ilahi muxuu bixiyey? Alfurqaan. Muxuu kala qaaday? Alxaq walbatil. Muxuu kala qaaday? Marxalatu dacfi iyo marxalatu lquwa. Ee dadku waxay ka eegaan xagga xaq iyo batilka. Alfurqaan waxay samaysay marxalatu dacfi, dacfigi baa laga baxay, marxalatu lquwa. Okay, marxaladii waxaa loo baxay atamkiin, in diinta Ilaahay ay dhulka qabsan doonto yaa loo baxay. Waxay muslimiinta u soo celisay qaswatu Beder kalsooniteed inay guulaysan karaan. Waxay u soo celisay muslimiinta inay yihiin dad adduunka hogaamin doona. Waxoo dhan ba u soo celisay. Walidaalika markaa dagaalkani marka strategica lagu eego, waxaa la idhahdaa waa dagaalkii ugu horreeyay nebigu galo, waana dagaalka galay taariikhda inuu Nebi Maxamed yahay hogaamiye sala Allahu calayhi wasalam, dagaalgeliye, isla markaasina siyaasi ah, isla markaasina murabbi ah, oo dadka dagaalka dhexdiisa ku tarbiyadeynaya oo ugu sheegaya meesha lagu socdo. Ninkii yidhi "Bakin bakin", ku nebigu xadiiskii akhriyey, "Bakin bakin" buu leeyahay. Intaa timir buu cunaya, timir wuxuu intaan timirta cunayo way dheer tahay, jannadii baa la galayaa, iska tuuray, wuu orday, waa la dilay, jannadu galay baa ya. Wasala calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Jazakum Allah khayran. Wixii kale su'aal insha Allah.
ما شاء الله. الله أكبر، الله أكبر.
ما شاء الله، جزاكم الله خير. Waa maanta dultaagan dultaagnay dagaalkaas taariikhiga ahaa ama dhacdadaas Beder oo aan run ahaantii casharo badan uu ku mahadsan yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Insha Allah, wax qof su-aal qabo ma jiraa?
Intaan waxaan ka booday inaan sheego sanadku wuxuu ahaa sanadkii labaad ee hijriga, siduu Sheekh Yuusuf inoo sheegay. Waxayna ahayd 17-kii bisha Ramadaan, waxayna ahayd maalin Jumcaha. Intaasoo dhan waxaa ka badan markii maanta uu Sheekh Cabdillaahi uu qoray iidhada barnaamijka uu tagay, dadkeena jaahilnimada waxaa ka mid baa iisoo qoray, waa bishii cibaadadii, maxaa dagaal wax laga sheekeynaysiin? Anagu dagaal kama sheekeyno, waxaan ka sheekeyna istaraatiijiyad. Arrinta labaad ee muhiimka waxa weeyaan, dagaalada nebigu galoo dhan Ramadaan bay dhaceen. Guulaha weyn Ramadaan buu gaadhay. Fatxu Maka maxay ahayd? Ramadaan bay ahayd. Beder Ramadaan bay ahayd. Xataa qaswatu Xitiin waad maqashay, soo maha? Dagaalkii Xitiin muxuu ahaa? Dagaalkii Xitiin yaa laga guulaystay ahayd? Waxaa laga guulaystay qoladii la oranayay, maxaa loo leeyahay, Tataarkii. Meelii laga guulaystay waxay ahayd Ramadaan bay. Dagaalkii ugu dambeeyey yowma alcaashir ay Masaaridu galeen 6da Octobar muxuu ahaa? Ramadaan bay. Ciidanka Masaarida way soomanay maalintaas, iyagoo sooman Allah akbar lay galeen. Markaa muslimiintu dagaalada ay galeen waxay ta kale, qofku markuu naftiisa ka adkaaday cibaadada, waxa kale uu ka adkaanaya. Marka Ramadaanku waa shahru tanmiya, maaha cibaado. Wixii soo qoray mid waa shahru cibaada, sheekh, shahru cibaada, shahru istaraatiijiya maaha ka islaamka ya inay cibaadadu bila istaraatiiji taa loo haystaa. Marka insha Allahu tacaala nabigeena sal slam saas intaba insha Allah. Jazakum Allah khairan.
Yaa su-aal qabo ama wax reflection ama fikir kusoo dhacay hadda? Run ahaantii wax badan baan bartay, sheekh, jazakum Allahu khayr.
Wayaak.
Arrinka run ahaantii istaraatiijiyada Nabiga sal Alla alay wasalam iyo qaabkii uu takhdiidka u sameeyey, run ahaantii aad baan uga faa'iiday.
Su'aali, sheekh.
Laa ilaha illah.
Macrakad Beder ama macrakaadka nabiga alay slam, macaarigta nabiga dhacday, mid kasta waxaa ku jira tarbiyad gooni ah. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu naga baryay, nabigana nagu soo dhiibay alayh salatu salaam, in nala tuso inaan ku dayan karno qaabka loo tarbiyeeyo qofka. Sida aan de kolley ka baranay diinteena aan la soconna, idinkuna aad culamada noo sheegtaan, siraac weeye. Macaarigtu waxay ku yimaadaan siraac, ama gacan ha noqoto hadhow siraaca oo ku dambeeyo sida macrakada Beder oo kale, ama ha noqdo af iyo mid laga sheego dacwada oo siraac bayn alxaq walbaatil mar walba oo ku socdo. Marka dadku inay suura ahaan dagaalka uun ay fiiriyaan, maxaa keenay oo la arki waayo siraacay kasoo bilowday nabiga maalinkii lasoo saaray ilaa maalinka uu macrakada gelayay inuu ku jiray siraac joogto ah?
Oo wax kasta oo la qabto uu siraacaas, xataa masaajidka dhismihii Nabiga alai slam siraac inuu ahaa, inuu qiyaado dhisay siraac inuu ku jiray. Siraaca marka ugu dambaysan uu imaanaya qofka iyo naftiisa, isaga naftaada iyo adiga aad siraac ku jirtid, marna xaqa uu ku jiidanaya, marna baatilka ku jiidanayo. Marka xoogaa bal casharka siraaca bayna alxaq walbaatil oo darajaad iyo maqaamaad badan kala leh, bal xoogaa noo yara iftiimi.
Horta jazaaka Allah khayr sheekhana Sheekh Carab. Culummadu waxay dhahdaan, culummada markaan ka hadlayno, culamaa taariikh, culamaa tarbiya, culamaa lfikr, kullu waxay isku waafaqsan yihiin adduunka Ilahay markuu abuuray muxuu ku saleeyey? Adduunka maxaa sal u ah? Su-aashaa baa la isweydiiyaa. Maxaa sal u ah? Isirdin. Isirdin ma naqaanaa Soomaaliga? Isirdin shak, maxaa dhahdaa? Conflict maaha, conflict waxa ya tadaafuc, laakiin waxay dhahdaan sidaam oo kale. Maxaa kelmadda uu isticmaala ninka la dhahdo, ninkan la dhahdo muxuu ahaa, ninkii Maraykanka muxuu ahaa, doctor man kii kale muxuu ahaa, qoray Sidaam alxadaaraat. Sidaam alxadaaraat waxay dhahdaa isku dhaca xadaaraadka, clash. Adduunku wuxuu ku salaysan yahay clash, conflict. Conflictku aad sheegaysay wuxuu ka dhashaa clash ka dhashaa. Adduunku xadaarad ku odhanaysa maaha. Sheekh Yuusuf, aduu xadaara islaamiyada ka mid tahay soo maaha? Aan kuu baneeyay kaala shaqeysa ma lagu oranaya? Laguma oranayo. Dabeecaddu maha ma aqbalayso. Waxa weeyaan meesha tan adduunkan markuu Ilaahay abuuray Aadam buu keenay. Aadam laba wiil buu dhalay. Maxay sameeyeen? Ma isdaawadeen, isku dhaceen, Qaabiil iyo Habiil. Maxaa ka dhacay? Siraac. Habiil midna wuxuu matalay khayrka, midna wuxuu matalay sharka. Siraacaas ilaa yowm alqiyaama wuu soconaya, isma taagayo. Laakiin muxuu ka soconaya? Meelo badan. Mar waa fikri, mar waa siyaasi, mar waa iqtisaadi, mar waa ijtimaaci, mar waa saqaafi, mar waa ilbaxnimo, mar waa diin, mar waa maaragtay waa dagaal caadiya, mar meel nolosha dhan ayuu ku jiraa. Laakiin muslimiinta dhibaato ku dhacday maxay u fahmaan siraaca? Huban bay u fahmaan. Marka mushkiladaas horta waa waxaa dhahdaa waa tasxiixu lmafaahiim, waa in mafaahiimta sidaa markaa sheegayso kale waa in la saxo. Okay, taas waa midda. Midda labaad wax weeyaan, annaga tarbiyadda islaamku ina siinaya wax weeyaan, siraacu maxaa loo galayaa? Tadaafuca maxaa loo galayaa? Labo, iyaa galaya? Saddex, iyaa guulaysanaya? Afar, markii aad guulaysatid maxaa dhacaya? Iminka waxay dhahdeen reer Bani Israel, waxay dhahdeen Nebi Muuse, waxay ka dhahdeen Nebi Muusow, markaad noo imanna waa lala dhibay, markaad noo imatayna waa la dhibay. Laqad uudiinaa min qabli an ta'tiina wa min bacdi ma ji'tana. Balaayaa tay dheh, waxaad noo sida ma jiro. Markii horena waa la dhibaya un Fircawn, iminkana waa la dhibayaa un. Nabi Muuse muxuu ka yidhi? Ilaahay wuxuu naga yidhi: casaa an yuhlika rabbukum caduwakum, Ilaahay uu calaagi doonaa cadowgiina, wayastakhlifakum, dhulkana waa nilii dhiibi, fayanduru kayfa tacmaluun. Itixaanka ugu adagay bini aadamku galaan wax weyaan oo markay dhulka qabtaan. Intaa hore qofku uu sabraa. Muslimiinta maarata haddii la xidho way sabraan qaar, laakiin qaar haddii jimciyada loo dhiibo lacagtay xadaan. Ninkii xadhiga ee sabirka ee wax kastaba usoo sabray iyo association yar haddii loo dhiibo, intuu iska ega buu war waa adigii maa Ilahay dartii usoo dhigay xadhigga, waa adigii maa eeg. Walidalika waxaa dhahdaa annaajixuuna fi lmixan laa yanjaxuuna fi lminax. Kama dhigno qof kasta oo ku najaxa marka dhibaatada inuu ku najaxayo marka wanaagga. Fayandur ilahi muxuu ka yidhi? Kayfa tacmaluun. Annagana saan buu ilahay naga yidhi subxana wa tacaala, dhulka waa nili dhiibi doonaa, fayanduru kayfa tacmaluun. Nabigu muxuu saxaabada ka yidhi? Ma alfaqru akhshaa calaykum, anuu nigama baqay buuhi gaajo, walaakinii akhaafu calaykum an tubsata, in adduunka lali ballaadhiyo, kadibna fatatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakathum. Okay, markaasi adduunyadu marka islaamku wuxuu sameynayaa qof mutawaasina, qof weyn buu sameynayaa. Waxaa lagu barayaa marka guushana maxaa la yeelaa, marka haziimadana. Uxud baa markana Uxud ka sheegin doonaa istaraatiijiyadda. Marka islaamku waxa uu ina baraya waxa weeyaan inaan isku diyaarino fi kulli aduruuf, duruuftoo dhan isku diyaarisid. Tarbiyadda nebigu sal slam, nebigu muxuu sameeyey saxaabada? Wuxuu sameeyey jiil, marka leeyahay jiil fariid uu sameeyey. Anagu jiilka fariidka ka naqaanaa salaada iyo soonka iyo cibaadada ka naqaanaa, laakiin ma ka naqaanaa jiilka adduunya iska ilaaliyo? Eeg, Cumar ibnu Khataab wuxuu doortay Abi Hurayra, waddan buu dhibay, gobol. Abi Hurayra waayo waa saxaabiga ugu xadiis badan saxaabada, 5000 iyo wuxuu wariyaa ka badan. Abi Hurayra waxaa laga dhigay hogaamiye, xaq buu leeyahay hogaamiye noqdo.
Abi Hureyra wuxuu arkay Cumar wuxuu soo maray Abi Hureyra uu indha indheynaya. Abi Hureyra wuxuu arkay dhowr kun oo faras oo haysta, dhowr kun oo faras, dhowr kun oo faras imika waxay noqonaysaa dhowr kun oo baabuur dee, nin dhowr kun oo gaari wata haddaad aragtid, ninkaas waa millionaire maha, waa billionaire. Dhowr kun oo faras buu wataa Abi Hureyra. Cumar uu yeedhay, kaale buu yihi, min ayna laka hada? Waxaanoo fardaha ka keentay? Wuxuu yihi, wallahi markaan jihaadka galo fardaha qaniimadaan ku helo yaan ka bayac mushtari. Markaad adiga arkay, wuxuu yihi Cumar, ma adigoo amiir ah iyaad bayac mushtari la gashaa? Ha, xoolaha dhan baan kaa wareejinaya. Hadda waa xoola xalaal ah, waxba ma xadin. Cumar Khataab wuxuu yihi Abi Hureyra, war xoolaha waan shaqaystay, aqalkii hooyada fadhi ba shaqaysan lahayd buu ka yidhi. Wuxuu ka qaaday xoolihii, baytulmaal kala geeyey. Abi Hureyra markii dambe wuxuu yidhi, anu dowlad ba uma qabanaya Cumar haddiito. Sababta marka muxuu Cumar ilaalinayaa? Naqaawatu dawla, islaamka dowladiisu ilaalinaya. Qofki saxaabi wuxuuna ka yidhi marka qaarkood, adigoo aqalka rasuulka sadaqa laga soo qaadaan ku garanaya buuri, adoo lacag kuma aqoon, adoo dhexda gaajo ku xidhaan ku garanaya buuri, goor lacagta laga heshay. Okay, maalin kale Cumar isagoo iska maraya, maxaan ku dhahdaa, jidka maraya, jidku iska maraya, wuxuu sameeyey Cumar istaraatiiji buu ahaa. Cumar waa taariikhda inaan baarno wata. Wuxuu sameeyey beer weyn buu sameeyey. Wuxuu yidhi geela iyo lo'da iyo adhigaas muslimiintu ay iibinayaan halka hala geeyo, inta la iibin ha ku naaxaan. Caqliga ma fariisata. Xoolaha isagu ma le, dadkaas kale markay baadiyaha ka yimaadiin xoola keenaan magaalada Madiina, beertan ha geeyaan, ha dhergiyaan xooluhu, ha naaxaan, markaa laga iibsado. Inankiisii Cabdillahi bin Cumar wuxuu soo iibsaday geel, wuxuu keenay beertii. Isagoo dariiq iska maraya Cumar ayuu saa u egay beertii. Wuxuu arkay geel fiican, laakiin wuxuu arkay geel aad u naacnaacsan oo qurux badan. Wuxuu kii ninkii beerta ilaalinayay, liman hadihi libil? Geela ayaa leh? Cabdillahi bin Cumar baa leeyahay. Geelii kale ka qurux badan yihiin, laakiin Cabdillahi Cumar lacagna ma bixin, dembina ma samayn, laakiin tarbiyaddii rasuulku haystaa. Cumar wuxuu u yeedhay Cumar Cabdillahi, Cabdillahi loo yeedhay, geel ma adigaa lahaa? Imsaa kusoo heshiisay? Ku yidhi intaa kusoo heshiisay buuri. Saxaabigii baytulmaalku yidhi xoolihiisa u celi. Wuxuu kusoo heshiisay muse waa la siiyey xoolahana baytulmaalka siiya. Limaada? Lianna wuxuu yidhi waxaan ogahay buu yidhi inay yidhaahdeen kuwa beerta ka shaqaynaya, hada ibilu ibna amiir almu'miniin, waa geeli inanka amiir almu'miniinka ay ku daaqsiyeen meesha fiican xoolahaaga, oo biyaha fiican ay waraabiyeen oo lagu exaniyey oo dadka laga exaniyey, waa kaa wareejiyey buuri. Waxaad lacag soo iibsatay ma qaado bilaa macaash. Hada ibilu amiir almu'miniin, ibnu amiir almu'miniin baa la lahaa buuri, radia allahu canhu. Marka halkuu keenay marka Cumar tarbiyadda nabigaa soo sameeyey sal slam. Waxa uu soo sameeyey nabigu maalintii uu nabiga u yimiday, ninkii muxuu ahaa yahuudi, muxuu ka yidhi? Wuxuu yidhi yaa rasuul, yaa Maxamed, reer Cabdilmutalib oo qoom buhutaati dadka waa dhacday buuri, lacag buu ku lahaa, xoolaha iyo buu ka yidhi. Cumar seef buu la soo baxay, ma nabigaa saa ku leedahay? Qortaa kaa goyn buu ka yidhi. Nabigu yaa Cumar fadhiiso ka yidhi, waxaad amartaa buu yidhi xusnu talab, anna waxaad amartaa buu yidhi xusnu ladaa. Se waxaa ka tirahdaa si fiican nabiga u weydiiye waxaad ku leedahay, anna waxaa ka tirahdaa Nabi Maxamedow waxa lagu leeyahay iska bixi, ilaa ninkani hogaamiyuu noqon doonaaye. Nabigu sii arkay hogaami sal slam. Ayaan buu nabigu waxaan manaam ku arkay anoo biyo dhaaminaya, ceel anoo dhaaminaya. Markaan daalay yaan u dhibay buuri nin Abubakar baa iga daba qaaday buuri, uu dhaamiyey buuri si fiican, laakiin in yar baa dacfa ku jiray. Cumar baa yimiday buuri, wuxuu u dhaamiyey buuri si xoog badan oo dacfi ku jirin. Cusmaan baa yimiday buuri, uu dhaamiyey buuri, in yaraa daciif yar baa ku jiray. Maxaa lagu macnay markaa? Abubakar marxaladiisii, marxaladii Cumar, marxaladii Cusmaan. Marka raggan yaa diyaariyey? Nabigaa diyaariyey sal slam, wuxuuna u diyaariyey kula almashaakil oo iman doona si uga hortagi lahaayeen. Marka dagaalka dadka waa tarbiya, siraaca waa in la isku diyaariyo, siraacya noocyadiisoo dhan waa la isku diyaariyo insha Allah. Oon ka fikirin dagaalka Beder maasa oo dhan. Dagaalka Beder wuxuu matalayaa siraacyada kale oo dhan, siraaca naftaada, siraaca xataa guriga, qoyska. Ina min azwaajikum wa awlaadikum fitna cadow faxdaruuhum. Se ula dhaqmaysaa ciyaalkaaga, islaantaada, se ula dhaqma istiraatiijiyad bay kaa baahan tahay. Waad ku kufi amba waad ku jabi amba waa laga adkaani. Xaaskuna kama adkaanayaan, laakiin waad ku kufaysaa meeshaas, sidaad u hogaamin karaysaa waxaas oo dhan oo siraacada, waxaas oo dhan waxaan siraacahayn ma jiro.
ما شاء الله تبارك الله.
Sheekh Cabdiraxmaan, xayaakum Allah. Su'aal yar aan qabay, su'aal iyo hadda waqtigan zamanka hadda la joogo, waqtigii hadda ka hadlaysay iyo dagaalkaas iyo waqti Nabi sal alay wasalam way caddeed oo muslim gaal iyo mataqaana xarbi laba koox oo cad u dhexeyso. Hadda zamanka waqtigan la joogo, runtii waxaan isleeyahay saraacada nagu muhiimsan waa sida annaka gudaheena muslimiinta xaggan loo fiiriyo loo madayn lahaa oo dad ummatan
waaxida looga dhigi lahaa.
Hadda anaka mashquulkeena badankiisa wuxuu noqotay muslim iyo muslim, se laba qof oo muslim ah labadooda ku jiraba ayagaa siraaca ku jira, ayagaa ku jira mataqaana tartan, ayaa ku jira rivalry, ayaa ku jirta mataqaana musaabaqa laftooda dhexdooda ku jira.
Sax weeyaan.
Marka anaka istaraatiijiyadda lafteeda ka hadlaysay, see ugu dabaqi karnaa, sidaan ummad hadda ugu dhigi karnaa ummad hal ah, sidaan kadib waxyaalaha kale ka muhiimsan aan ugu soo jeesanay, laakiin kuwa aan ugu bilaabna dhexdeena iyo mataqaana gudaheena biidnillah.
Su'aal qurux badan waay, jazaaka Allah khayr. Macallin quraan waxaa ku darsatay inaad tahay nin maaragtay mufakira. Jazaaka Allah khayr. Okay, macallin quraan caadi maaha macallinka quraanka. Waxaa cajiib wax weeyaan, dood muslimiintu ay soo dhaafeen ayaa maalin dhowta dhegeysanaya. Waxaan soo dhaafnay beri idinku qaarkiin dhaleen baba, Khaalid iyo adiga iyo ma dhaleen baba. Markaan dacwadda bilaabayn waxaan soo dhaafnay waxa dhahdo taraawiixda misaan tukanaa, ma 20 baan tukanaa mise 11 baan tukanaa? Iminka la soo nooleeyay, meel kastaa laga hadlayaa, waa bidco. Waa muslimiintu waa cajiib baan idhahay. Waa la dhaafay, khalaas, waa la xaliyey. See lagu xaliyey? Waxaa lagu xaliyey Nebi Maxamed salaatuleilkii nooma baxadidin baba sal alay slam, tiro nooma sheegin. Saxaabada iyo saalixiintii iyo fuqahadii waa isku khilaafeen salaatu taraawiixda. Qaar waxay idhahdeen waa 11, qaar waxay dhahdeen waa 13, qaar waxay dhahdeen waa 23, qaar waxay dhahdeen waa 36. Maalikiyada 36 bay ku jirtay, waa la soo ceshay. Waxaasoo dhan lianna cadad male, tiro male. Ma la xaliyay mise lama xalin? Waa la xaliyey. Xasan Albanna sheekh la oran jiray radi allahu canhu wuxuu soo galay maskiid, laba shay baa ka dhacday maskiidka. Baasha u fiirsaya, waa cilmi. Maskiidkuu soo galay, laba shay baa ka dhacday. Waxaa ka dhacday laba nin baa isku diriraysa eedaankii. Waxay maqleen eedaanka fadligiisa, atwalu nnaasi acnaaqa yowma alqiyaama almu'adinuun, iyo ma aragtay safka koowaad iyo wax fadliga ku jiriyo. Qaar baa maaragtay in yar arkaan ku soo galay ku jiro safka anoo naga soo baxaba, waxaa dhahdaa ninkani inta uba diinta ka hayaa, diinta wax badan baa ka haysaaye, u daaba xabadan safka waa kula hanjabin ba, fadal fadal baa ka dhacda, iska gal. Intan uu isagoo arkayaa maaha dacwad baan wadaa muslim meelo badan baan jir ka soo guran karaya insha Allah, se u daaba dhahdaa baashan. Laakiin dad baas intaas waa lasku khilaafay. Anaa eedaami, anaa maskiidkii soo galay, maxaa lasku khilaafsan yahay buuri? Eedaan isku khilaafsan yahay buuri. Uu yaqaan markaa eedaan ku khilaafay, Allah akbar, Allah akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, qad qaama salaad, salaadii buu galay, uu tujiyey dadkii. Waxay kale imaam, waxaana tujisay salaad bilaa aadaan. Su'aal buu weydiiyey, maa xukmu aladaan? Sunna bay dhahdeen. Maa xukmu waxdat almuslimiin? Waajib bay dhahdeen. Qadamtu alwaajib cala sunna, waajibkii waxaan ka horreysiiyey sunnihin. Ayaan kale miskiidku soo galay, laba jabhadood ba isku diraraysa. Jabhad le waxaa la dhahdaa Ansaaru Sunna Masar, waxaan tukananaa 13 aba 11. Qolo kalena Ashaaciro iyo waxay ahaayeen Suufiyiin, waxaan tukananaa 23. Miskiidku yimid, way ixtiraamayeen. Wuxuu maxaad doonaysaa? 13 aba 11. Inagu maxaad doonaysaa? 23. Waa bidco maaha bidco. Okay, salaada cishaa buu tujiyey. Wuxuu u yeedhay ninkii miskiidka ilaalinaya, saaxiib uu dhiibay, wuxuu miskiidka xidh, naga soo bixi miskiidka. كيف لا نصلي؟ Wuxuu qaalaya في بيوتكم صلوا كما تريدون, guryaha taga, ninba siduu doonaya u tukado. Sheekh, maxaa dhaxay dhahdeen? Maa xukmu salaat tarawix? Buu yidhi sunna mu'akkada yidhahdeen. Wamaa xukmu waxdat almuslimiin? Farad, qadimu alfarda cala sunna. Khalaas, sunnaha iyo farad caqliyadda baa inaga maqan, ma tahay? Marka waxaan u jeeda su-aasha aad iminka aad keentay waxa weeyaan, waxaa jirta waxa dhahda aljabha daakhiliya awlaa min aljabha alkhaarijiya. Nabiga sal allahu alay slam markii qaswatu axzaab ay dhacday, waxaa lagu yidhi id jaa'uukum min fawqikum, maxaa ku xigtay? Wa min asfala minkum. Maxaa ku xigay? Absaaru walqulub, maxaa balaqat alqulubu alxanaajir. Maxaa hadhaba? Markuu nebigu yidhi waan guulaysanaynaa, munaafiqiintu maxay dhahdeen? Waan kaadi tagi kari laanahay oo wuxuu noo sheegayaa waxaan qabsanaynaa Kisra iyo kaadidii baa tagi kari laale, waa ligu been badanaa bay dhahdeen. Subxaana Allah alcadiim, muxuu ummadda waalayaa bay dhahdeen. Halkaa dadki taagnaa maalinta muxuu markii loo yeedhay dhagaxan baa la jebin kari waa yidhi, dhagaxii buu qaaday ku dhuftay, wuu jabay. Waxaa la furay buuri Yaman ku xoodhisay, waxaa la furay buuri maaragtay Sham. Farxad soo maaha. Ayaana isagoo aqalka iska fadhiya Nabiga slam ayuu nin yahuuda wuxuu soo maray ansaartii oo isla fadhida, Aws iyo Khasraj, si fiican u fadhido oo sheekaysanayso, isla kaftan ku jirto, qurux badan. U nacay, wuxuu baasha raggan waana isku dirno. Mid buu ka dhici dhalinyarada gabayada isku akrin jireen berigii jaahiliyaddii, kana gabaygii u akhriyay, kana gabaygii, kana gabaygii, kana gabaygii. Dhalinyaradii waxay dhahdeen nuciiduhaa jadcatan, iminkaa ma soo celinaynaaba, seefi baa la doontaa qalada.
Waxaad oranaya waa Aws iyo Khasraj, waa saxaabadii rasuulka. Nabiga aqalkii iska hurdaa, waa loo yidhi ya rasuul Allah, waa la kacay, orod buu ku yimid. Tanna eeg, waa dagaalkii markii dibadda laga yimid, ma cadhoon, wuxuu yidhi farxaan buu ahaa. Laakiin markii la yidhi waa lasu kacay, orod buu yimid. Markuu muxuu ka yidhi? Markuu dhex yimid, ma waxaad ku noqonaysiin kufri wa ana bayna adhurikum, anoo dhexdiina jooga maad gaaloobaysiin? Ilahina waa kasoo jeeda suuradaha, aayadaha suurat Alcimraan: wactasimuu bixabli illahi jamiican ilahi wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaan faallafa bayna quluubikum. Maxaa nabiga ka cadhaysiyey? Jabha daakhiliya. Marka dadka muslimiinta qaar baa ku takhasusaya inay ka shaqeeyaan fitnadu, annaguna waa inaan ku takhasusno inaan fitnada damino. Limaada? Lianna waqti uma hayno waxyaalada gudaha muslimiinta dhexdooda, waqti uma hayno. Muslimiinta waa inaan isku soo dhaweyno yani. Markaa salaada waxaad ku mashquushay ka waran, haddaad ku mashquushid gacanta sida maqlay dhadaan mise waa la taagaa, haddaad ku mashquushid maaragtay kani surwaalkiisu dheer yahay gaaban yahay ku mashquushid, haddaad ku mashquushid maaragtay kana garhku yara gaabiya kana garhku dheereeya haddaad ku mashquushid. Ama waxaa jira maaragtay alkufru alakbar iyo alkufru alasqar, waxaa jira albidca iyo almacsiya. Bidcada ka qasar macsiyada ma marka bidcada la dagaalama, macsiyada dib iskala dhig. Marka dambe nin sheekh Masri ah ayaa lagu yidhi, sheekh, sidee bidcada ula dagaalantaa? Wuxuu yidhi maskiidkan soo galaa. Hadalka u firsay waa hadal cilmi ah. Maskiidkan soo galaa buuri, waxaan arkaa buuri bidco sunna ka laalaataa. Ma fahamtay macnaheega? Bidca sunnay ka laalaataa, sunniyi bidca isku xidhan. Maxaa ka mid ah matalan subxaana Allah, alxamdulilah, in la idhahdo saas ma subxaana Allah, subxaana Allah, daas la akhrino saxaabadu ma samayn, waa bidca, laakiin sunna waa sunna ila subxaana Allah. Marka maxaan ku darana? Kor baan u qaad subxaana Allah, isla qaadanay. Okay, waa bidca, maxay ka laalaadaa? Sunnay ka laalaadaa. Wuxuu yihi fa uriidu an ahdima albidcata, la socya, fa akhaafu an tahdima macaha sunna, inaan bidcada ku dhiftaan doonaa buri, waxaan ka baqaa inay sunnada qaadato. Fa antadiru xataa yanduja annaas, waan sugaa buri ilaa la bislaanayo, xiina astatiic buri an ahdima albidca wa ubqi sunna. Da caqliya wala mush caqliya? Caqliya, istiraatiijiya, istiraatiijiyada dacwa. Marka adiga miskiinka markaa soo geshid, haddaa waxaad ridaawaysa xadiidun Abulxasan Nadwi raximah Allah, sheekhaas waxaan ku qaadi doonaa tarbiyadda soo socotee, ayaan wuxuu berigu yaraa dhalinyar ahaa, madhabka waa axnaaf maaha hindidu, madhabka xanafiyada ku tukada, madhabka xanafiyadu kullu mara sax maaha dee, wuxuu khilaafaa waxba sunna. Wuxuu ina yaroo dhalinyar yahay, ininkuu leegyahay, salaada markuu tukanayo wuxuu ku tukadaa madhab alxanafiya, markuu guriga ku tukanana wixii sax buu ku tukadaa, sunnaha soo arkay ku tukadaa. Islaantiisii ciyaalkiisa wuxuu aabo laba salaad baad tukataa, marna calaa madhab alaxnaaf, marna sidaa si kale u tukataa salaadaha. Wuxuu yihi antadiru xataa akuuna imaaman fi ddiin, waxaan sugayaa ilaa aan imaam noqdo, fayaqbalu nnaasu qalaamii, dadku hadalkaga aqbalaan, faaqulu lahum hada sunna wa hada bidca. Lakin adigo weli bislaan oo dadka ku haystaan ciyaar, dad tirahdid waxaa iska daaya, naga fadhiisa sheekh, fadhiisa, dadka kolan idinku dilinbaba ya. Marka saas ba yani, jazaaka Allah khair.
ما شاء الله، ما شاء الله. Soo dhawaad insha Allah.
Waqtiga waa dhamaaday.
Saacaddan hala soconaa.
Jazakum Allah khayr insha Allah.
Waxaan rabaa keliya inaan u sheego dadka inaan u sheego sheekh, waa maalin bay u tahay dadka waddanka inta badan adna biyaa cabaysaa waxay dhaheen.
Qaar baa hadlaya.
Qaar baa dhahaya sheekh soomana.
Jazaakum Allahu khayr. Annaga waa labadii iyo waxaan joognaa 20 minute. Alxamdulilah, waxaan ku jirnaa weli aayaddii qur-aanka, 2:20 baan joognaa oo habeen ah, oo waxaan joognaa waqtigii ilahi kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswad min alfajr. Marka annaka weli nooma fajr nooma dhalin baba, waxaa nooga hadhay ilaa iyo 3 saac wax ku dhow. Marka alxamdulilah habeen baan nahay, waan iska baashaalana, waa iska arkaya kusoo qalloocisa u arkaan meesha inay sharaab iyo biyo iyo cunta inoo yaalla. Waa habeen waxaan ku jirna insha Allah. Waa mahadsantihiin. Annagu waa habeen, idinkuna waa dharaar. Ilahay naga aqbala soonka, annagana noo duceeya inaan maaragtay beri insha Allah saas weeyaan insha Allah.
Insha Allah. Alxamdulilah, jazakum Allahu khayr daawadayaasha na daawanayo iyo ma arkino asxaabta maanta nala joogto. Marka insha Allah waxaan leeyahay jazakum Allahu khayr. Haddana barnaamijka sheekhana waan ku mahadinaynaa waqtigan iyo fursadan maanta casharkaas aan qaadanay oo ku saabsanaa istaraatiijiyadii nabiga sal alla alay wasalam qaswat Albadar. Marka run ahaantii waxaan dadka ku maarka dhiirigelinaynaa ama aan leenahay dib ha loo eego siirada nabiga sala Allahu alayhi wasalam iyo qur'aanka maarkino iyo casharada ku jira insha Allah oo nolosheena aan ka wada faa'iidaysan karno.
Allah subxaanahu
Taasna insha Allah barnaamijka saasaan ku gabagabaynayna insha Allah. Wajazaakum Allahu khayr. Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Waxaa inoo soo socda 10kii Ramadaanka ugu dambeysay, khawaatiin mubaaraka. Waxaan rajaynaynaa inaad 10ka habeen insha Allah dadaal badan la galo oo aad loo cibaadaystay insha Allah. Waxaan jecelahay inaan umahadnaqo Cabdiraxmaan Kaariye. Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye waan barayaa dadka maaragtay Africa jooga. Waa nin dhalinyaro ah oo daaciya oo culimmada maaragtay waddankan aan ugu imiday ah Maraykanka. Afka Ingiliishka uu ku xadiisaa, af Soomaaligana insha Allah uu baranaya si ugu xadiisi lahaa. Jabuuti buu ku dhashay, reer Somaliland uu yahay, reer Jabuutina uu yahay sida caadiga ah. Sheekh Cabdillaahi waa nin xakuma urur la dhahdo Muslim Coalition oo la shaqeeya maaragtay, ka shaqeeya arrimaha siyaasadda sidii horumar loo gaari lahaa. Xagga dhalinyaro fiican baa fadhida, magaca ma wada sheekan karayno, oo ka shaqeysa maaragtay barnaamijyo fiican oo aan ugu imiday, marti baan u ahay. Marka insha Allah rag aada u wanaagsan oo odayaal ah waxaan u rajeynaa ina insha Allahu, iyo hablaba way fadhiyaan halkaa dambe ku dhumanayaan halka insha Allah. Jazakum Allah khayran.